Hore waayihii hore ninku marow 50 soo diro, marow magaciisa jiro, hooyow dhihi jira, aabbow dhihi jira. 14 sanaa la waayo sagsis.
Waa gartay.
Inuu dhintaanba u qaadanay annagoona ninkaas waa dhintay oo dadkii ehelaayo meesha joogay dhan ninkaas annagu war kama hayno, Soomaalidana soomaba dhex galo. Mar dambe kuwa meesha jooga waxay dhaheen asagiyoo naqaanaan aragnay oo Oslo dhex maraayo.
Waa gartay.
Gaalo badanuna ay wadato.
Waa gartay.
Sidaasaan marka annagu baafinta iyo wiilkaan aan abtigay dhalay iyo waxoo dhan iyo waxaas ku raadiyey. Adigaa ninkaana waxaa idhaa laygu raadiyo, ninkaasu geeri iyo nolol wou keenayaa ama waa raadinayaa haddii Alla idmee.
Horta ninka aad sheegayso soo ninkaas hadda meesha saaran maahan mise qof kale waaye?
Ninkaana?
Haa.
Ninkan waaye, ruuxiisa qudhiisa waaye. Ninkaan hadda meesha ka muuqda ma arkaysaa?
Haa.
Ninka Sakariya Farxaan Qaasin la yidhaha waa asaga, gaashaanlana la baxay waa asaga wey.
Haddaba wiilkaaga waa nool yahay, qabso.
Waa garta.
Norway uu joogaa.
Yaa?
Meel la yidhaahdo Norway, Oslo degan yahay ninkan.
Waa gartay.
Marka adiga sida aad isku weyseen iyo sababta keentay inuu adinka idin gooyo ma iiga sheekayn kartaa?
Wallaahi aniga ma sheegi karo, abti, ma sheegi karo. Wiilkaan asagoo wiil fiican, ilmahayga ugu fiicana meesha la geeyey. Meesha isagoo fiicanaa la geeyey, isagoo wanaagsanaa la geeyey, isagoo hooyo iyo aabbe iyo ehelka u qaymaysanaa la geeyey. Wax uu ku goostay oo annagana dhex maray oo xumaana ma jiro. Annaguna waxaan meesha u geynay amaan rag ilmahaas kale ugu darnay inuu hooyadiis iyo aabbihiis wax taro, ma garad?
Waa gartay.
Waxtariddiina waa middaas oo goystay iyo nabaddii iyo saatiin xataa cunno ilaaha qabee waa noolahay na waa laguma hayo.
Waa gartay.
Marka annaga wax aan ku ognahay oo annaga dhexdannada maray ma jiraan oo xumaana. May maqle?
Waa ku maqlaa.
Hooyo iyo aabe oo soo koriyey, u dadaalayey, hooyadiisa uurka ku qaaday, 5 bilood ku qaaday, isla mid maahan inuu gebigood wada gooyo. Ninku maba dhici karto haddausan.
Waxaan rabaa marka dad badan oo reer Norway ah ayaa hoos jooga oo magaalada aad sheegtay wada jooga. Lifekeyga meelaha ugu badan oo laga daawado waxaa ka mid ah Soomaaliya, Norway, Maraykan, Ingiriiska iyo Sweden. Waa meelaha ugu badan oo 100% laga daawado. Dad badan oo hoos joogana qoraalay hadda iisoo qorayaan ninkan magaciisoo saddexan, maxaa la dhahaa, qabiilka Soomaali oo ka yahay, xilliga uu Sweden maxaa la dhahaa, Norway yimaaday, intaa ka sheekay ha ku dhegeystaan ummadeen. Ku soco.
Waxaan kaa rabaa.
Ha.
Aniga wiilkan waxa uga maqan yahay horta sidiisaba 14 sano uga maqan yahay. Annagu wax aan ku ognahay oo annaga intaas noogu gooyey hooyo iyo aabba iyo ehelkii uu ka dhashay ma ogin. Hadduu nool yahay waaye, haddii uu nool yahay waaye, 14 sano ma aanan arag. Adiga wax badana uu meesha joogay.
Waxaa lagu weydiiyey qaabkii uu ku tegaya lagu weydiiyey meesha markuu tegayay.
Markuu tagaayay iyo qaabka aad ku weysay iyo magaciisa iyo qabiilkiisa iyo situationkiisa, ma soo guursaday, ilmo ma lahaa, da'diisa, intaad ka sheekay. Dadka waxaan rabaa barbal dadka ninkan yaa waaye, qabiilkiisa kasoo bilow.
Bilow ilaa dhamaad.
May maqle, walaalle?
Haa walaal.
Ninkan horta markaan runta kaaga warramo, horta waa nin reer Ceelbuura, waa nin Maxamuud Iraaba, waa nin Habar Owradeena, laakiin dhalashada hadda aan joogno waa nin reer Ayaanlaa. Abtiyaashay waa reer Ayaanla, reer Weliyo Dheere, reer Gabana waaye, ayagaan la joogaa hadda.
Laakiin dhalasho ahaan waa nin Duduble ah.
Nin Dudublaa waaye, Maxamuud Iraaba, Habar Owradeena.
Adiguna aabbihiisaa tahay, Dudublaa tahay.
Aabihiisaan ahay, Dudublaan ahay.
Sidee ayaanla ku noqoteen marka? Dudublahan ayaanlaha isku bedelay, sidee ayaanla ku noqoteen?
Ayaanla hooyada ayaa ah naag reer Weliyo Dheeraa, reer Gabana oo reer Ayaanlaa.
Maasha Allah, maasha Allah, abti soo dhawow, haye.
Halkaasaan aniga ruuxaygu wax badanaan meeshaan joogaa, 14-kaasana halkaanaan joogaa arrimo jira awgood. Wiilkaygiina waan waayey, xaggana de waa arrimo kalaan uga imid. Intaasaan meeshaan joogaa, ma garad?
Waa gartay.
Wiilkana waxaa waday nin anigaa ila dhashay oo Cabdiquwo Qaasin la yidhaah, laakiin ku galay fiise nin kale ku galay, oo fiisahaas oo ku qoran yahay Cumar Faarax Jimcaale ku galay meesha, ilmo kuwiisaana ku qaaday.
Haddii hadda la search garay waa la heli karaa. Cumar, haye, Cumar.
Cumar Faarax Jimcaale nin ah oo dhintay oo qoladan laga tira badan yahay fiisaheedu ku galay, ma garat?
Haye, waana walaalkaa kula dhashay.
Ninkaasaa ilmaha waday, ninkaasaa ilmaha waday, ilmihiisa iyo asagoo gaalay wuxuu geeyey Norweyduu geeyey. Norweyd markuu geeyana wuxuu yidhi ninkii waa iga, aniga waa iga goostay oo waa iga tegey.
Waa iga farabaxsadou yidhi, haye.
Sharcigii markuu qaatay aniga waa iga farabaxsaday, maca salaama, meeshaad u raadsan karta u raadsan.
Suuqou galay, haye.
Marka lacagta wuxuu ku soo diri jiray Cabdulaahi Cumar Faaraxa ku qornaa jirta markuu $50 soo diro.
Lacagtaas marka ma wiilkaagaa soo diri jiray mase walaalkaaga?
Asagaa caadi u soo diri jiray.
Walaalkaaga mase wiilkaaga?
Maya, wiilkaa soo diri jiray, wiilka Cabdulaahi Cumar Faarax.
Magaca uu kusoo diraayo muxuu yahay? Cabdulaahi Cumar Faarax.
Cumar Faarax uu kusoo diri jiray.
Waa gartay, ku soco.
Kabacdi magacyo badan oo isu bixiyaa la yidhi intuu noolaa. Gaashaanle waa isu bixiyey oo anagoo aabbihiisa la yidhaahdo. Magac kale waa isu bixiyey, wax hadda la yidhaah ma aqaan. Hadduuba nool yahay ninkaasu sidaasoo dalka ku galay. Walaa adeerka aniga walaalkeeyaa geeyey, asna waa ka farabaxsaday, anna iyo hooyadiisna sidaasoo ku nacay, ma garan.
Haddaadan inaad la kulanto ama aad la hadasho reerka aadan rabinna, siday wax u jiraan situationka ila soo wadaag, si hawshan xoogaa at least aabbaha qalbigiisa loo ilaaliyo, oo arrinkaas inaad nooshaa inaad dhimatay keliya aan ogaana kow. Kadibna haddii xiriir la samayn karo oo waalidkaaga adiga laisku xiri karna laisku xiro. Haddii sababa caafimaad darre ay jirtana, kolleytaba dadka Norway jooga waxaan ka codsanayaa ninkaas muuqiisa iyo maqalkiisa iyo araggiisa iyo sheegiisa qofkii meel ku og inuu ila soo xiriiraan ka codsanaya, insha Allahu tacaala. 24-ka sida hadda situation uu ku socdo, qoraalada iisoo dhacaya, qof walba oo ma soo guursan weli, waa 32 jir. Aabihiis waay ninkan meesha noo saaran, waa baafin waaye barnaamijkan. 1100-kaas qofood oo joogta sii share gareeya. Cid walba oo warbixin iiga keeni kartana, ugu yaraan waxba hadduusan ka faa'iidin.
Maslaxow.
Waan u ducaynaynaa insha Allah, haa.
Luuqa waxaan kugu soo diray xogta Instagramkiisa, fahamta? Luuqa hadda kugu diray Instagramkiisa justigan.
Anaa gudbiye, su-aalan ku weydiina. Anaa gudbiye eedo, waxaa soo dirtoo dhan. Su-aashan ku weydiina waxay tahay, markaa Instagram geshid, sanadka ugu dambeeyo waqtiga uu wax post gareeyo waqtigee waay? Ma noo ogaan kartaa?
Maxaa ku qoran? Fiiri sawirka ugu dambeeya uu soo dhigay.
Waqtiga uu wax Post gareeyo, waqtiyaduu post gareeyey, sawirada uu soo dhigo kuwan ka bedelan, ma noo fiirin kartaa?
Statuskiisa waxaa saaran sawirka waxaa saaran.
Sawirada saaran, sawirka ugu dambeeya xilliga uu soo dhigay.
Saaran ii Soo qaad, ii soo dir waqtiyada xiliyadu soo dhigayna soo dir. Instagram haddaa qofkii loo geli karo. Instagramka magaciisana
Amuu tahriibay, intuu tahriibay Norway joogaaba.
hal mar Sababta tahriibay asaaba Norway joogay.
Waaba citizen. Nin citizen oo Norway, Norwegian waay ninkan.
Mideeda kale, ninka Soomaaliya kuma soo guursanaa laleeyahay, laakiin waxaa laga yaabaa sawirka nadiif waa la raadinaya, waa qoraalka meesha kusoo buuxisay jooji.
Waa la raadinaya. Instagramka hadduu sawir nadiifa u saaraya nooga soo qaada.
Waalantee.
Instagramka sawir nadiifa nooga soo qaada.
Waxaa soo helay believe or not, ninka aa leedahay uu eg yahay asagoo magaca bedeshta inuu yahay laga yaabaa. Xaga u joogaa xageesa ku taqaanaa?
Noo sheeg, noo sheeg, haa, muhiim inota cid walbo ninkaas looga shakiyo wejigiisa noo soo gudbiya.
Waa kuu soo diray Raxme, waa kuu soo diray. Raxme, kuu diray.
Ay, haddaan
Sawirkiisa iyo Instagramkiisa kuu diray.
Meesha laguma dhalin, asagoo wuxuu yimid weyn oo 14 jir oo waddanka soo galay.
Winner. Winner la dhahaa.
14 waxaa ka goysay 31 sano, 14 ka gooya, 17 sano Norway joogaa ninkan.
Marka aniga codsiinadaas.
Ha, sawiradiisa sawir.
Waxa eedda waxaa ii fiirisaa waqtiga oo ugu dambeysay soo qor uu date gareeyey, sawir screenshot ka soo qaad uu soo Post gareeyey the last post ma ku qorna.
Soo diray. Sawirka screenshotkan kaga soo qaada, sawirka ma aragtid?
Xitaa haddii sug marka, sug hal mar, hal mar, hal mar. Dad jaaliyadda kamid ahaa joogaa la yidhi Dhegeysta waadi, dad jaaliyadda Soomaaliya kamid, Soomaalida kamid ahaa jira.
Ma ku qorna last.
Wiilkan waa la baafinayaa. Haddaa hoos joogtaan, waxaa samaysaan, wiilkan waa wiil Soomaaliyeed. Maadaama aad jaaliyadda Soomaaliyada tihiin, kooxuu ka tirsan yahay. Haddii aad warbixintiisa haysaan
Mise waa meel kale?
Ramo. Halo, Eed Katarino.
Dad badan oo annaga naga mid ahaa jooga, marabna inaan magacyadooda sheegno, yaa la sheegin. Dad badan oo naga mid ahaa jooga oo baaritaanka nagula jira, insha Allah.
Ah, okay.
Dad badan oo tiimka kamid ahaa jooga.
Eedu toban iyo sagaal
Waa ka sawirkiisoo nadiifa, waa kanaa sawirkiisoo nadiifa, waa kaasaa.
19 yaalaa.
Sawirkiisoo nadiif waa kanaa. Aan weyneeyo, aan weyneeyo.
Sawirkiisoo nadiif.
Sawirkiisa ugu dambeeyey oo nadiifka ah waa kana, aan idiin weyneeyo. Haye, waa kaasaa, ninkaas waaye.
Maslaxo siba waxay yihiin mid kale ka fiiri.
Weyn buu qabaa.
Maya, kooxdaas tankay searching gareeya. Kooxdaas meesha ku qoran xataa reer Norway waa taqaaniin. Searching gareeya waxa meesha ku qoran, searching gareeya, reer raac sameeya, insha Allahu tacaala. Muxuu sameeyaa? Waa uun waxuu sameeya ma naqan.
Shucaaca ku jira xoogaa baalka.
Waaba nin isqarqarinaya markaasi u fiiriso. Waaba nin isqarqarinaya markaasi u fiiriso. Dad buu la sawirnaa, marka anaa ka soo jaray, dadka kale ka soo jaray, dadka kale ka soo jaray. Koox buu la sawirnaa. Waxa marka adeeraan rabaa inaan su'aalo weydiiyo. Marka meesha ay baasha ka fududahay idiin sheegaya. Marka suga, marka adeeraan waxaan rabaa ninkii asaga waddanka geeyo uu ka farabaxsaday ayaan rabnaa inaan su'aalo asagana laga weydiiyo xilligii ugu dambeysay ninkaas.
Sawirada caadiga soo dira. Sawirada caadiga soo dira, sawirada nadiif ah soo dira.
Haye, sawirada nadiifka rabnaa. Katrin soo dir. Adeerkii waddanka geeyey.
Sawirada nadiif ah soo dira, sawirka.
Adeerkii waddanka geeyey lambarama laga hayaa?
Soo dira.
Telefono.
Adeerka wuu dhintou dhahay.
Allah ya raxman raaximiin. Ilmihiisii iyo caa'iladiisii ma nool yihiin? Guys, barnaamijka baafin waaye, u share gareeya. 962 qof aa ku joogtiin, billah caleyk. Sawiradiisa halkaas sawiraa ugu nadiifsan oo calanka Soomaaliya oo wato. Marka ninkaan nin la helayo waaye, ninkaan nin la helayo waaye, sababtoo ah nin public ah waaye, nin public ah waaye, nin bareefada maaha ninkan. Ninkan nin bareefad ah maa, waa nin public ah. May maqlaysaan?
May hadduu public yahay waa la helaa insha Allah.
Isuga. Sawir kalaan soo dhigayaa, sawir kalaan soo waa kaasa, sawirkaas kale la fiiriya. Marka qof walba oo muuqaas aqoon kara ama nala baadigoobi kara waan uga mahad celinaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa 24-ka sac soo socda ugu soo horeysa inaan warbixin deg deg ah helno. Reer Norway, arrinkaas nagala qayb qaata. Waxaa waaye waa axsaan aad samaynaysaan waaye. Aabba Soomaaliyeed ayuu ka maqan yahay. Waxaa laga yaabaa in maskaxdiisa la bedelay. Waxaa laga yaabaa in dhaqanka waddanka intuu iskala qabsaday. Dagaalada markay weynaadaan ilmaha aabba iyo hooyo iyo midna ma yaqaanaan, naftooda wax u raadsadaan. Waa ninkaas Ilaahay quwaddaas aad aragteen siiyey waaye. Maanta waalidkiisii dhalayaa baadigoobaya. Xanuunka waalidka haaya asagu ma hayo. War baa soo dhacay. Halo, salaamu calaykum.
Waa feeryahan, wuu shaqeeyaa hadda wuu shaqeynaya miya? Hadda wuu shaqeeyaa miya? Allah. Marka wax kasta waa nin nool waaye. Allahu akbar, maasha Allah. Intaas horta muhiim waaye, warbixin fiicanaa helnay. Okay, waxaa iisoo qorta emailka meesha ku qoran iisoo dira. Haye, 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 guul guul, maasha Allah. Haye, haye, asalaamu calaykum. Adeer, may maqlaysaa? Adeer, may maqlaysaa? Horta wiilkaaga saa hadaata kuu sheegay, haddana waa la iisii xaqiijiyey, waa nool yahay. Weliba nimanka feerka gama waaye oo dagaalama, kooxuu ka tirsan yahay. Waa ninay u kala xiran tahay oy u fadhisan waaye ninkan.
War hadda ninka uu noloshiisaasaan bacwada ku seexaa hadduu nool yahay.
Ku bishaarayso, waa nool yahay, taasi waa xaqiiq.
Meel dadkan inta badan ma furan.
May dadka baashaha dadka ku jira maaragtay, waxa ay isticmaalaan waa email iyo Instagram waaye, sida Soomaalida caadiga maaha, gaalada.
Instagramtiisa ha u daataan, Instagramta aad u isticmaalaan.
Instagramkaas u daata, meelaha uu waxa uu soo dhigo dhan qoraal ugu qora. Dadka farta Norwejka yaqaana ama Swedishka waad u qori kartiin. Waalidkaaga ku raadinayo, yaan looga dhigin wax xun, qof xun yaan laga dhigin, yaan la waalin qofka. Waxaad u qortaan aabbaha oo Letson ah, dadka Swedishka iyo kuwa Norwega yaqaanin oo Letson ahaa soo galay TikToka oo ku raadinaya.
Magaca waa iga qarsooya, magac soo
May fahmaysaan? Saas sameeya. Ma laga yaabaa gaalnimadiisa iyo muslimnimadiisa annaga waxba nagama gelin. Only clear waalidkiisa inuu soo raadiyaan rabnaa annaga bis. That's it. Dukaan meeshaanu leega xirayaan rabaa inaan ka gaaro hadda. Qadadiin waa ii taaganta. Haa, qadada diyaar miyaa? Waa qadinaya. Katarina ka soo baxmudkiya.
War Muudga sheekadoodii ay bilaabeen miya? Gaal qofka ma jaaj garayseen? Gaal ee muslim wuxuu yahay ma kala ogtihiin? Adab daranadiina adabta.
Magaciisa Snap Instagramka sawir magaca u saaran aan kuu dira.
Aniga ii dir.
Maya, adigu ayada gabadhan u dira.
Magacaas fiican buu wataa, magaciisa kama teginin, qof muslim uu egyahay. Wiilka jaaj garaynta ka daaya.
Magaca uu ku joogo kooxda Winner aa la dhahaa, Winner.
Magaca Instagramta ku qoran waliba blue wataa, Instagramkiisa caan dhalay waaye, bluegu wataa ujeediin. Magacaas ku daata inta Instagram haysato. Qoraallo uga qora, aabbaha ku raadinaya TikToka dhaha, ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca ilaa inuu nala soo xiriiro gaarsiiye. Haa, kooxda Winner aa la dhahaa, waa arkay. Kooxdiisa Winner aa la dhahaa, kuwa ciyaartooyda oo Norway la xiriira idinkana. Magacyadiisi xitaa ninka inay islaanu taagtaa laga yaaba, magacyadiisi xitaa wiilkan waa wataa wixiisii walaahi. Day Cabdi da Gooriye Faarax, maasha Allah. Cidda ilowsiisa xitaa waa laga yaaba. Ilaahay oo kuu sahal. Wiil Soomaaliyeed oo meel weyn oo fiican looga ciyaarayo, maasha Allah. Raabtigiisna yaa waay? Raabtigiis adeerkiis waa ogaanay. Hadda raabtigiisna yaa waay? Yah.
Cayr waa cayr, waa cayr, waa habar reer Cigallah.
Habar ajimaa dhalay.
Ah, reer Cigallah waaye.
Oo raaciga la, maasha Allah.
Sida la yidhaha Xaliimo.
Geeskaaga ka raadi marka, geeskaaga ka raad jeelo.
Reer Cigal loo galay. Yaa abti, ma reer Cigal laa hooyadiis? Maasha Allah, maasha Allah. May, waa la helaa, waa la helaa abti. Yaa.
Kariime, Ilaahu soo qabo isagoo hooyo iyo aabbo u baahan.
Amiin ya Allah. Afar afar faatax wallahi umara.
Waa u marnaa markasta masaajidada uga marnaa, habar.
Waana sheegaa habra inta joogo.
Rag badanaa ku jira meesha.
Ninkaana
Kay.
Jele. Jele sidiga. Ma noo furnaa. Raali noqo, raali noqo, Jelow.
Ya Fiyoore, waa ku maqlayaa, waa ku maqlayaa, Fiyoore.
Riyaar dhulku kaa taagay.
Mayseedi waa lasoo helaa, waa lasoo helaa, don't worry, insha Allah.
Jelow, ilaa muudku baanaa jirin.
Anaa jira, Fiyoore.
Waa macnihi telefoonka wuxuu ga noqda kiye. Sisiib iga soo dhawaaday xataa. Sisiib iga soo noqdana. Qorada waa u dhashay.
U dhashta muu yiri.
Adeer waa is arkay, waa maanta waa farxsan yahay, maasha Allah. Horta wiilkaagi waa nool yahay. Intaas horta farxaddaas wax weyn inoo tahay. Wiilkaagii waa nool yahay.
Boqoradda waxay dhahaysaa lambarkiisa u saarane.
Soo dir.
Lambarka ma saaran, ma soo qorno, ma soo qoran oo ku noqde. Lambarka
Ha, boqoradda
Meesha yaa soo qoriya.
noo soo qora. Ani luuqa igu soo qora, luuqa igu soo dira, haa.